Abbaaro 8-dii fiidnimo ee cawaysnimo ee xalay ayay ahayd markii uu dabqabsaday goob ganacsi oo ku taalla bartamaha magaalada Laascanood. Dabkan oo khasaare badan geystay ayaa waxaa markii dambe lagu guulaystay in ay dabiyaan gaadiidka dabdamiska ee dowladda hoose ee degmada Laascanood, kuwaasi oo ay horkacayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose uu ka mid ahaa maayarka degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Dadweyne ku sugnaa goobta dabku ka kacay ayaa sheegay in dabkani uu ka dhashay cilad farsamo oo dhanka korontada.
Anigu waxaan ka hadlayaa shirkadda Laska ayaan ka hadlayaa. Ujeeddadaadu waxay tahay shoodharka waddanka guba, maalin walba guryaha guba, Laska ayaa ku shaqa leh. Shoodhku si kasta oo shoodh aan ugu yeedhid oo tidhaahdid shoodh, si kasta oo ay shoodh u kaco oo aad ugu yeedhid, waxba kama qabtaanoo way beeniyaan. Dhibaatada timaadana hadhow way dafiraan.
Geestooda, mas-uuliyiinta maamulka degmada dowladda hoose ayaa sheegay inay ku guulaysteen dabinta dabkaasi, islamarkaasna baaqiyo u diray shirkadda korontada ee magaalada Laascanood.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaynu ku guulaysanay daminta dukaankii ka mida dukaamada lambar wanka magaalada ah oo uu lahaa ganacsada Cabdi Jibriil, iyadoo dab ku dhacay sikadiisa xagga ka dhashay korontada oo aan cidina wax ku noqon, dadkii Ilaahay ka badbaadiyey. Insha Allah ummaddu way soo gurmatay. Haddaannu nahay ka dowladu hasaan ama maayirkii degmada ah, dabdabiskaannu markiiba soo istaadhnay, si fiican ayaannu u guulaysanay. Ummaddu aad bay uga qayb qaadatay, si nabadgelyaha bay ku dhammaatay. Insha Allah waxaan leenahay